Roobabkii dayrta ayaa si weyn uga curtay gobolka Cayn iyo weliba guud ahaanba deegaanada ku dhodhow magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Roobabkii deerta ee sanadkan ayaa si weyn waxay uga da'een qaybo badan oo ka tirsan gobolka Cayn. Roobab lagu diirsayaa lagu soo warramayaa inay ka da'een degmada Werwer oo balliga degmada Werwer waxgeliyay. Inkastoo gudaha magaalada Werwer ay roobabku ay ku yar yihiin, degmada Khurufadhi, Dhilaalo, Dandan iyo deegaano badan ayaa lagu soo warramaya in roobab lixaad leh ay ka da'een, halkaasina baraagaha iyo ceelasha ku yaala gebi ahaantoodba ay buuxsadeen. Sidoo kalena dhulka miyiga ku hareeraysan magaalada Buuhoodle ayaa roobabku ay si wacan uga da'een, iyadoo halkaa dadka iyo duunyada ku nool ay si weyn uga farxeen raxmaadkan Eebbe halkaa ka curtay. Inkastoo gudaha magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn guud ahaanba roobabku ay ku yar yihiin. Dhinaca kale, mar aan dhowaan booqday deegaanka Dhalaamo Cun oo qiyaastii 40 kilomitir kaga beegan magaalada Buuhoodle ayaan waxaan kula kulmay nin halkaas isagu ka fashay beer ay ka soo baxaan qaraha, waxaana uu ka codsaday hay-adaha daneeya beeralayda Soomaaliyeed inay gacan siiyaan.
Beertan waxaan ku tabcay, waad aragtaan, beertu riig male, webina male, siday u baxdayna waad aragtaan. Waxaan ku tabcay dushayda lagu dhaamin jiray biyaha aan ku tabcay, anigoo aad u jecel wax soo saarka inaan dadka tuso in dhulku nacfi leeyahay oo lagala soo baxo.
Imika waxaad gacanta ku haysaa qarahan aan aragno baad gacanta ku haysaa qarahan, xagaad adigu dirtaa?
Qarahan waxaan u diraa tuulooyinkan igu dhudhow baa iga iibsada. Gobollada ma gaadhsiin karo oo gaadiidna uma haysta aan ku qaato. Camalkii aan hayeyna uma lumin karo si aan gobollada uga soo iibsado, markaa dakhli fiican aan uga helo.
Maxaad ka codsanaysaa oo jeceshahay lagaa caawiyo hay'adaha aad ku sheegaysaa ama jecelna in lagaa caawiyo?
Hay-adaha samata bixinta ee wasaaradda beeraha fangareeya waxaan ka codsanayaa inay wax igala qabtaan qalabkii wax lagu carrogi lahaa, sida cagafyada oo kale, riigag yaryar oo loo qodo, aduu maalgelin wixii ay bixin jireen wasaaradda beeraha oo ama dowli ahaan ama hay-ad ahaanba waxa ay siin karaan inay
Saad oo hayaan rabaa. Yaa kugu dhiirigeliyey inaad horta beertan adigu aad marka hore inta xagga keentay?
Hindisahan waxaan kala imi koonfurta, baan ku noolaa muddo 30 sana ah, sida xilligii damadaagaha oo kale markii dadkii la geeyey baan ahaa. Marka iskuulladan ka baxay, wasaaradda beerahan galay, sida wax loo soo saaro oo midho waliba ay u baxaan, ilaa kuwa cambuhu ugu sarreeyo ilaa yaanyadii kabsaruhu ugu hooseyso, yaan aqoonteeda aada u leh.
Aad buu mahadsan yahay xabaddan qaraha ayaad maanta soo Axmed. Aad buu mahadsan tahay xabaddan qaraha ayaa maanta aad noo siisay hadiyadda. Haddaan nahay bahda Somali Channel ee Buuhoodle, waa kaa guddoonnay. Runtiina waxaan ka codsanaynaa sida uu sheegay muwaadinkan isagu dhiirigeliyey, waa nin dhalinyarada saad ku aragtaan muuqaalkiisa. Waxa uu tabcay inuu isagu beertaas qaraha wax soo saarka dadka inuu baro. Waad aragtaan xabadda mise laga haystaa qiimaha markaad aad tuulo ku dirto?
Xabadda tuulooyinka markaa u diro waxaa laga siistaa qiimaha ugu sarreeya 100 baa laga siistaa, inta u hooseysana 20 iyo de dhallinyarta iyo carruuraha iyabaan ka iib iibiyaa.
Okay, 100,000 oo shilin buu yidhi. Waa $5 oo lacagta Maraykanka ah. Bal eeg, waa lacag aad u badan baa la odhan karaa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waan ku mahad celinaynaa, waana kaa guddoonay deeqda nagu wareejisay.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Dhinaca kalena wararka Somali Channel ka soo gaadhaya deegaano badan oo dhinaca hawd kaga beegan magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku soo warramay in raxmaadka Eebbe uu si weyn deegaanadaasi u maasheeyey, waxaana curashada raxmaadka ee haatan ka curtay deegaano badan oo ku tirsan gobolka Cayn kusoo beegmaysa xilli guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya haatan si weyn uga da'ayaan raxmaadka Eebbe ee sanadkan. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.